Wadamada cadowga ku ah Somaliland ayaa aad uga xumaaday shirkii uu ka qaybgalay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ee ka dhacayay gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, madax, maalqabeeno gaaraya 30 dowladood ka kala socda, ilaa 6000 oo markaasi diblomaasiyiin iyo dad markaasi bulshada ku leh mansab iyo magac. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi fariin uu dhex mariyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro su'aale halkaasi laga weydiinayey, taas oo waran iyo gelgelasho ku noqotay maamulka Muqdisho iyo maamulka Jabuuti. Waxaana labada maamul ee markaasi cadowga ku ah Somaliland kana xun jiritaanka Somaliland ay ahaayeen kuwo ay soo saarayeen waraaqo ay ku muujinayaan inay aada uga xun yihiin arrintaasi. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa inta badan waxay yihiin kuwo aad u neceb in Somaliland ay horumar gaadho, waxaana muuqataa in markaasi mar kastoo ay isku dayaan Somaliland in tallaabo ay ka hor istaagaan in ay noqdaan kuwo ay ku guuldaraystaan. Jabuuti waxay aad u neceb tahay in la horumariyo dekedda Berbera ee Somaliland, waxaanay aad uga soo horjeedaa in macaamiil ay la noqoto Somaliland Itoobiya, maadaama dhaqaalaheedu dhulka uu gelayo, ayna markaasi Jabuuti rabto in Somaliland weli ay hoos timaado maamulka Muqdisho, ayna markaasi noqoto mid aan la aqoonsan oo aan dowlad noqon, maadaama haddii Somaliland ay dowlad noqoto la aqoonsado dhammaan Geeska Afrika ganacsiga iyo sidoo kale dekedda Berbera ay noqon doonto meel istiraatiijiyad ah oo markaasi adduunyada oo dhan ay kusoo hirato. Taasina waxay tahay mid markaasi ay iyadu kaga hor istaagayso. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana waxa uu markaasi aad uga naxayaa arrimahan oo kale iyo sidoo kale in Somaliland ay fagaarayaal ka soo muuqato, maadaama ay helayso saaxiibo caalami ah iyo wufuud markaasi adduunyada ka kala socda, taas oo u horseedaysa in ay xoogaysato arrinta madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaana markaasi bilaabmaya in dowladaha caalamka, madaxda, siyaasiyiinta iyo maalqabeennadu ay ku fangareeyaan, welibana ay ku dhiiritaan in Somaliland si awood leh markaasi lagu meelmariyo aqoonsigeeda, taasina ay jab iyo halaag ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa fadhida magaalada Muqdisho. Waxaana arrintaasi ay ku keenaysaa naxdin iyo sidoo kale ambakaaga. Si kastaba ahaatee, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland xiriirka markaasi u bilaabmay ee soo jireenka ahaa iyo midka uu hadda sii bilaabmay waa mid hore markaasi saaxiibtinimo ay uga dhexaysay muddooyinkii lasoo dhaafay iyo dowladihii Somaliland kala bedelmay ee laga soo bilaabo Madaxweyne Siilaanyo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ahaayeen kuwo ay sare u qaadeen xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana taasi ku hagtay oo ay ku hogaamisay in maanta markii Cabdiraxmaan uu dalka talada la wareegay in xiriirka markaasi Imaaraadka kala dhexeeya iyo Somaliland uu ballaadho, taasina ay keentay in sharar caalami ah Somaliland lagu casuumo, waxna lagaga weydiiyo su'aalo, taasina xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kaga faa'iidaysto in qadiyadda Somaliland fariinaha uu dhex marsado, ayna taasi tahay taatika iyo sidoo kale brotokool cusub iyo nidaam loo baahan yahay in ay kaga daydaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Somaliland marka fagarayaasha caalamka ay yimaadaan. Taasina ay tahay muhiimadda koowaad in dalkooda la barto, dadkooda la barto, sidoo kalena saaxiibo cusub ay helaan, taasina ay ku hogaaminayso in aqoonsiga Somaliland uu awood sii yeesho. Waxaana warbaahinada caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta ee Bariga Dhexe, waxay ahaayeen kuwo ay si weyn u hadalhayeen hadallada iyo khudbadaha markaasi cajiibka ah ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi ka jeediyey. Waxaana arrintaasi ay keentay in cadowga Somaliland uu dhibsado, uu aadna uga xumaado arrinkaasi. Si kastaba ahaatee, Somaliland waa sac, Somaliland waxa weeye waa Somaliland waa qoraxaan sacabka lagu qarin karin, cid kastana way ogsoon tahay marxaladda ay ku sugan tahay iyo sidoo kale ammaanka, nabadgelyada, dhaqaalaha, taas oo weeraro lagu hayo, taas oo laisku dayayo in la wiiqo awoodda Somaliland. Hase haatee, shacabka Somaliland kuma feejigna arrintaasi, waxaana muuqata in weli dadka qaar ay dabada haystaan waxyaabihii laga soo gudbay, ololihii lagu kala hirdhoobay, qabyaaladii, taas oo markaasi ay ka dayayaan Cadaawad iyo sidoo kale mucaaradad xoogan in markaasi marka uu mas-uul dalka ka baxa uu dalka la tago ama loo yeero shir ay iyagu yihiin kuwo markaasi xumaan la hortaagan. Si kastaba haatee, shacabka Somaliland waxaa loo baahan yahay in ay midoobaan kana fikiraan mustaqbalkooda, aayahooda iyo cadowgooda sidii markasta ay uga nixin lahaayeen, maadaama iyaguba ay ku foogan yihiin sidii bulshada laysaga horkeeni lahaa loona hor istaagi lahaa Somaliland in adduunyada ay ka hesho aqoonsi caalami ah. Waxaana shacabka Somaliland markii ay arkeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhex fadhiya ku dhowaada 7000 oo markaasi mas-uuliyiin oo isugu jira maalqabeeno, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo dad markaasi adduunyada saameyn ku leh, waxay noqotay mid markaasi fajicisaha. Sidoo kalena maamulka Muqdisho aada uga carooday, maadaama halkaasi ay doonayeen iyagu in lagu casuumo ayna ka dawarsadaan. Waxaana inta badan dhacdaa shirarka caalamka marka Soomaaliya lagu casuumo in inta badan ay halkaasi lacago kaga dawarsadaan. Hase haatee, Somaliland way ka duwaneed waxaas oo dhan, waxaana Somaliland ay ahayd mid halkaasi ay ku soo bandhigtay qadiyadeeda iyo sidoo kale in Somaliland ay tahay waqti xaadirkan midka loo baahan yahay, ayna ku taalo dekad caalamiya oo ay ku hardimeen quwadihii Maraykanka xilligii dagaaladii qaboobaha, taas oo markaasi u horseedaysa Somaliland in adduunka ay saaxiib la noqoto ayna la macaamisho, aqoonsigana uu waajib yahay waqti xaadirkani, maadaama muddo 35 sanaa dadka reer Somaliland ay samrayeen. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu adduunka ugu baaqay in looga fadhiyo waqti xaadirkani in dadka reer Somaliland la abaalmariyo laguna abaalmariyo aqoonsi. Waxaana u mahadnaqay Imaaraadka Carabta, waddamadii halkaasi fadhiyey iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo wada dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Somaliland, korna lagu qaadayo diblomaasiyadda, loona baahan yahay in la ictiraafo.